Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in shan kiis oo cusub oo cudurka coronavirus laga helay gudaha Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey shantaasi kiis ee cusub ee maanta laga helay gudaha Somaliland.
Maanta oo ay bisha May tahay 12, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kaga warbixin jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 marka laga hadlayo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.